أسألك الخلاص.
Taraahu idaa maa ji'tahu mutahalilan kaannaka tucطiihi aladii anta saa'ilu, walow lam yakun fii kafihi gayru nafsihi lajaada biha, falyattaqi illaha saa'ilu. Qaala laa qatu ila fi tashahudih, lowla tashahudu kanat laa'uhu nacamu. Ayuha alikhwatu walakhawaat, subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo ahluliimaanka u dhawaaqaya: kuwa mu'miniinta ahaw, waxaad samaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa oo Ilaahay caabuda oo waxaad samaysaan khayrka, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan. Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Khayrka sameeya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Khayrku wuxuu yahay dee Ilaahay subxaana wa tacaala meelo fara badan oo Qur-aanka ka midabaa uu inoogu tafsiiliyey. Khayrku wuxuu leeyahay mid qowl ah, wuxuuna leeyahay mid ficila, labadaba. Marka labadaba waxaa laynaga rabaa inaan samayno oo aanu noqonno dad khayrka iyo samayntiisa ku dadaala. Wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laga wariyey inuu yidhi: sanaa'icu lmacruuf taqii masaarica asuu. Macruufka iyo wanaagga oo la sameeyo waxay qofka ka badbaadisaa meelaha uu ku halaagmi lahaa adduun iyo aakhiraba ayay ka badbaadisaa. Marka qofku inuu qof macruufka samaynaya noqdo oo wanaagga samaynaya waxay ka mid tahay calaamaadka wanaagsan ee khayrka badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qaar uu quluubtooda ku arsaaqay. Waxay jecel yihiin inay khayrka sameeyaan oo ay dadka kale khayrka gaadhsiiyaan, ayaguna ay sameeyaan khayrkaas. Waxaa adduunyadan lagu jiraa tasaabuq iyo tartan. Meelsha loo tartamayaa maaha adduunyadan. Meelasha loo tartamaya Ilaahay dadka uu macnaa waxa weeyaan yidhi u tartama waa aakhiro. Fastabiqu lkhayraat baa Ilaahay. Ila Allahi marjicukum jamiican fayunabbi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Alla wuxuu leeyahay khayrka u tartama iyo wanaag samaynta, maxaa yeele marjiciinna iyo meeshaad u noqonaysaani waxa weeyaan Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Wax kastood adduunyada isku khilaafsanaydeen oo aad isku diidanaydeen, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idinkala saaraya oo idinkala xukumaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu noqdo qof macruufka iyo khayrka ku dadaalaya. Adduunyada in yar baynu joogaynaa, intaa yar aynu joogayno waxaan rabnaa inaan zaad qaadanno. Zaadka aan qaadanayna ee Ilaahay ugu talagalay inaan adduunyadan ka qaadanno ma aha maal aan dhabarka ku sii qaadayno oo aan la tegayno oo aan Ilaahay ula tegayno, laakiin zaadka aan qaadanaynaa waa taqwada Alle subxaana wa tacaala iyo cabsidiisa iyo dad wanaagga iyo khayrka samaynaya inaynu noqonno ayuu yahay adduunyada zaadka aan ka qaadanaynaa. Nacam, waxaynu ognahay, ayuha alaxbaab, axaadiis fara badan oo aan la soo koobi karayn oo in badan aad maqasheen ayaa ku soo aroortay qofku wanaagga uu sameeyo iyo qiimaha uu leeyahay iyo Ilaahay agtiisa sida uu uga mid yahay, macnaa waxa weeyaan waxyaabaha Alla ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Macnaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa uu ku tilmaamay: axabu alacmaali ila Allah suruurun tudkhiluhu fii qalbi mu'min. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah farxadaad qof muslima qalbigiisa geliso. Macnaa waxay tahay Min qadaa'i xaajaati annaas, dadka oo aad xaajaadkooda u qunto oo aad u istaagto oo aad waxaad u samayn karaysa u samayso, waxay ka mid tahay axabu alacmaali ila Allahi subxaana wa tacaala. Waxaynu salaadda u tukanaynaa ee aynu masaajidada u soo xaadiraynaa, waxaynu ognahay salaaddu inay tahay axabu alacmaali ila Allahi bacda aliimaan, macnaa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay iimaanka kadib inay salaadu tahay baynu ognahay. Sidaa darteed baynu ugu dadaalaynaa. Saxaabadu ridwaanullaahi tacaala calayhim nebiga ayay weydiin jireen oo waxay odhan jireen: maa hiya axabu alacmaali ila Allah? Waa maxay acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay? Waxay doonayaan acmaashaas inay sameeyaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan subxaana wa tacaala. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, acmaasha Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu Rabbi ugu jecel yahay qalbi qof muslima oo aad macnaa farxad qalbigiisa geliso. Macnaa qofku wuxuu u baahan yahay, sida xadiiskaasu sii tilmaamayo, macnaa takshifu canhu kurbatan, kurba haysa ama dhibaato haysa ayaad qofkaa ka fayday oo aad ka dulqaaday, noocay doontaba dhibaatadaasi ahaato, noocay doontaba dhibaatadaasi ha ahaato. Aw taqdi canhu daynan, ama dayn lagu leeyahay ayaad ka bixisay oo aad u istaagtay inaad ka bixiso. Aw tatrutu canhu juucan, ama gaajo iyo dhib haysa, gaajo haysa ayaad ka fayday oo aad gaajadii ka qaaday. Subxaana Allah. Waxaad ogtihiin oo in badan laydinku soo celceliyey, dad Yamani ah oo masaakiin oo muslimiin oo walaalaheen ayaa magaaladeennan ku xidhan. Muddo ayayna ku xidhan yihiin, jeelkaasay ku jireen oo muddo 3 sannadooda taqriiban. Dad inaga midaba, jazaahum Allahu khayran, dabcan dee cuntadooda iyo xaajaadkooda intaa u istaaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada. Laakiin waxaa laga yaabaa inteena badan inaynaan ka warhaynin. Dadkaasi hadda saldhigga booliskay ku xidhan yihiin. Dee waa dad dhulkoodii dhul aan ahayn ku xidhan, ehelkoodii dad aan ahayn bay dhex joogaan. Bal ka warran dadkaas qofka u gargaara ee wixii uu ugu gargaari karo, kelimad iyo ficil waxay doontaba ha noqotee, macnaa u gargaara, miyaanu soo gelayn xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Maya, wuu soo gelayaa. Maxaa yeelay takshifu canhu kurbatan, dadkaas kurbad baa haysa, dhibaata haysa, waa ghuramaa, waa dad dayn lagu leeyahay, dayntiina aan cidi ka bixin. Marka waxay u baahan yihiin cid u istaagto oo Ilaahay dartii ugu istaagta. Maxaa yeelay dadka qaar waxaa laga yaabaa in khasaa'intoodu ay buuxaan, amwaashoodu ay tiro badan tahay, macnaa maalin walba inuu xisaabiyo inta ku soo korodhay accountkiisa, oo ama Zaadka kala socdo ama eDahabka uu kala socdo ama bangiyada ay u yaallaan, oo dee lacagtaasi laga yaabo dadka qaarkii, ila Ilaahay waa u kala badiyey dadke, inuu hanti aad iyo aad u faran badan haysto, uu tirtiranaya hantidaas. Yaxsabu anna maalahu akhladah, wuxuu moodayaa maalkani inuu waarinayo, oo yuu maalwaariyey oo mawd ka baajiyey, ama isagaa kaa tegaya biaxwaji maa takuunu ilayh, ama adigaa ka tegaya biaxwaji maa takuunu ilayh. Labada jeerba ama adoo u baahan buu kaa tegayaa ama adoo u baahan baad ka tegaysaa. Marka intaanay macnaa waxa weeyaan meesha aanad kaga tegin, in aad wax ka sadaqaysato oo dadka dhibaataysan aad wax ka gaadhsiiso oo macnaa waxa weeyaan ahlulmacruuf aad noqoto, waxay darajadaada cinda Allaahi subxaana wa tacaala ayay kor u qaadaysaa. Maxaa yeelay qofku wuxuu raadinayaa inuu Ilaahay agtiisa darajo ku yeesho. Maxaa yeelay darajada aad dad agtiisa ku yeelataa wax qiimay leedahay ma jiro, laakiin darajada aad Ilaahay agtiisa ku yeelataa macnaa waxa weeyaan waa darajo aanay jirin darajo loo dhigaa. Laakiin sidee baad Ilaahay agtiisa darajo ugu yeelanaysa?
Ma inaad maal badan ururiso? Ma inaad jaah yeelato? Ma inaad saltanad iyo macnaa waxa weeyaan suldaannimo ama caaqilnimo aad gaadho? Ma sidaasaa darajo Ilaah agtiisa lagaga gaadhaa? Maya, taasi waa cinda annaas, waa dadka agtooda un. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala darajaadkiisa wuxuu sheegay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku karaamo badan ee Alla agtiisa waa ka idinku cabsi badan, ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay, uu yidhi: kullu macruufin sadaqa. Macruuf kasta oo qofku uu sameeyo waa sadaqad, buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo kullu tasbiixatin sadaqa, subxaana Allaahi waa sadaqa, wa kullu takbiiratin sadaqa, Allahu akbar waa sadaqa, wa kullu taxmiidatin sadaqa, alxamdu lilaahi waa sadaqa, wa amrun bilmacruufi sadaqa, wanaagga oo dadka u sheegtaa waa sadaqad, wanahyun can munkarin sadaqa, macnaa waxa weeyaan xumaanoo dadka ka reebtaa waa sadaqad. Macnaa waxa weeyaan tuciinu arajula calaa daabatihi fahiya sadaqa. Qof baad daabadiisa saartay ood ugu kaalmaysay, ama gaadhiga yaraad wadataad meel ku gaadhsiisay, waa sadaqa. Macnaa waxa weeyaan tuciinu daa'ican, mid waddada ka habowsan baad ayaad hanuunisay ood waddada ku soo toosisay, waa sadaqa. Wa tasnacu liakhraq, mid aan wax samaysan karaynin oo aan farsamo lahayn baad u samaysay, waa sadaqa. Fa kullu macruufin sadaqa, buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jumladaasaa soo duuduubayso, macruuf kasta oo qofku uu sameeyo, xataa uu Nebigu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin sadaqa. War qofka walaalkaaya oo aad xataa weji furan kula kulanto oo weji cabuus aanad kula kulmin. Dadka qaar baadnad garanay waxaad u geysatay, oo markuu kaa hor yimaado waaba iska sii cadhaysan yahay, meelaad isku layseenna garan maysid. Ama waxaa laga yaabaa salaam baad u soo taagaysaayo, intaa yare farahu kugu salaamayaa sidii waxaad maaragtay wax ka qaadanayso. War qofka si wanaagsan u salaan oo weji furan ku qaabil walaalkaaga muslimka ah, maxaa yeelay tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. War inaad wejigaaga muusooto oo aad faraxdo ayaa Ilaahay agtiisa sadaqaa, buu ley Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo markii Abudar uu yidhi: Nebi Maxamedow, maxaan sadaqaysannaa? Waxbaba ma haysanee. Waxay u haysteen maalkuni inuu sadaqo yahay. Maya, macnaa waxa weeyaan wax kasta oo macruufa oo aad samayso wanaag ah, ama kelimad ha ahaado ama ficil ha ahaado, waa sadaqad Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa inaynu ahlu almacruufa noqonno. Ahlulmacruufi fi dunya hum ahlulmacruufi fi laakhira. Nabigaa laga sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka ahlulmacruufka adduunyada ee wanaagga sameeya, Ilaahay subxaana wa tacaala agtooda yowma alqiyaama dadka macruufka loo sameeyo ayay ka mid noqonayaan, buuri Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ahlulmacruuf ah. Oo dee waxa weeyaan aljazaau min jinsi alcamal. Adduunyadii bay sidaa ahaayeen, adduunyadii bay sidaa ahaayeen. Macnaa waxa weeyaan markaa waxa weeyaan dadkaynagu dhex dhibaataysan aad iyo aad bay u fara badan yihin. Kuwaasoo keliya ma aha dadkaynagu dhex dhibaataysan ee dhibaatadu haysato. Kam min armalatin ta'inu fii macnaa waxa weeyaan beytiha. Imisaa laga yaabaa armala, macnaa ninkeedii uu ka dhintay oo ciyaal iyo agoon uu uga tegey oo cid ka war hayso ogi aanay jirin ilaa rabbuhaa subxaana wa tacaala. Kam ayaa laga yaabaa yatiim ama agoon dhibaataysan oo u baahan yadun xanuun, gacan markaas sidaasoo kale raxmad badan, oo laga yaabo inaanu helin man yamsax macnaa waxa weeyaan addumuuca min caynay, qof isha ka tira oo ilmada ka masaxa aanu helin. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laan aqdi biakhii xaajatan lah aw laan amshi maca akhii bixaajatin lah Xataa aqdiya lah, inaan la dhaqaaqo oon la socdo qof dan leh oo walaalkay ah oo aan la socdo, macnaa waxa weeyaan axabu ilaya min an actakifa fii masjidi hada shahra. Bal inaan masaajidkaygan ictikaafsanaado waxaan ka jecelahay inaan qof muslima xaajadiisa u qumo oo aan gudo ayaan ka jecelahay. Lianna maciyat Allaahi maca hada ashaks, Ilaahay maciyadiisa iyo la jiritaankiisa waxay la socotaa qofkan ku mashquulsan qadaa'u xawaa'ij innaas. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baaba qofkan kaalmadiisa ku jira oo u kaalmaynaya inta uu isagu u kaalmaynayo qof muslima intuu u kaalmaynayo. Man kaana fii xaajati akhiih kaana Allahu fii xaajatih. Qofka isagu ku mashquulsan xaajada walaalkii inuu gudo, Ilaahay baa isagana xaajadiisa gudaya subxaana wa tacaala. Dee maxaad u malayn xaajo Ilaahay uu u istaagay inuu isagu gudo? Maxaad u malaynaysaa? Xaajadaasi waa mid lagu guulaystay, laa shak. Marka walaalayaal, macnaa maalin walba waynu soo kalahnaa oo waxaynu u soo kalahnaa aswaaqda. Waxay indhaheennu qabtaan wax badan, ama munkar la samaynayo oo u baahan inaad macruuf ka tidhaahdo, ama macruuf la samaynayo oo aad mushaarakayso ood ka qayb qaadato, ama adiguba inaad u qasdido wanaag iyo macruuf inaad samayso. Dadka qaar baa intay waxay qabtaan waayeen ayay u soo kallahaan inay maqaaxyaha fadhiistaan oo ay dabadeedna halkaa iska fadhiyaan, oo laga yaabo qiila waqaala inay maalintaasoo dhan ku mashquulsan yihiin, dabadeedna ay iska rawaxaan. Macnaa waxa weeyaan iyagoo aan gudan xaqii dariiqu ku lahaa, xaqii muslimku ku lahaa, xaqii dadku ay ku lahaayeen. Kam ayuu samayn lahaa? Macnaa waxa weeyaan ujuur iyo xasanaad ayuu kasban lahaa. Kullu nnaasi yaqdu bi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadku way soo wada kalahayaan, xaajaadkooda iyo dantooday u soo kalahayaan. Famuctiquhaa aw muubiquhaa, mid naftiisii buu xoraynayaa oo camal wanaagsan buu samaynayaa. Fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Macnaa waxa weeyaan wuxuu samaynayaa iqtixaam, wuxuu isku dhex tuurayaa wanaagga. Nacam, wamaa adraaka ma alcaqaba, fakka raqabatin, raqabada ayuu xoraynayaa. Raqabad la xoreeyaa iminka ma jirto. Aw acama fii yowmin dii masqaba, ama maalin dhibaato iyo qof ay hayso ayuu quudinayaa. Yatiiman daa maqraba, agoon weliba qaraabanimo u saaxiiba. Aw miskiinan daa matraba, ama mid macnaa miskiin oo boodhka ay ku dhegantahay caluushiisu oo wax alla wuxuu haystaa jirin. Macnaa markaa qofkaasi waa qof yatanaafas, macnaa waxa weeyaan fi lkhayraat wayatasaabaq ila ataacaat, waana qofka Ilaahay doonaya subxaana wa tacaala ee Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah, dalika huwa alfadlu alkabiir. Waxaa ka mida dadkii mu'miniinta ah ayaa darajaad loo qaybiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ka mid ah saabiqun bilkhayraati biidni illaah, mid uu dheereeyey, macnaa waxa weeyaan khayraadka u dheereeyey Ilaahay idankii subxaana wa tacaala, oo ahlulmacruufa fi hadihi dunya. Oo Zayn Alcaabidiin waxaa laga sheekeeyaa, radia allahu tacaala canhu waraximah, oo Ibnu Caliy, macnaa Ibnu Xusein Ibnu Caliy Ibnu Abi Taalib ahaa, sulaaladaa shariifkaa ka soo jeeda. Cali macnaa waxa weye Ibnu Xusein baa la odhan jiray, Ibnu Cali Ibn Abi Taalib. Waxaa la yidhi nin maalqabanana uu ahaa, caabidna wuu ahaa. Marka habeenkii ayaa wuxuu dhabarka ku qaadi jiray, macnaa waxa weye raashinka iyo dahabka iyo fidada. Markaasuu mari jiray xaafadaha oo dadka uu yaqaano ee masaakiinta ah ayuu habeen walba meeshaa wax uga tuuri jiray oo uu uga ridi jiray. Subaxuunbaa lagu waabariisan jiray, macnaa waxa weeyaan maal meeshan iska yaallaa, ciddii dhigtayna aan la garanayn. Macnaa wuu siraysanayaa. Kan baa laga yaabaa Boorama inay soo tooseen Ayadoo daaradooda ay maaragtay $1000 taallo oo xalay mid taajir intuu la soo kalahay adoon ogeynuu meesha ku tuuray. Imisay qabsatay sidaas? Waxaan u malaynayaa diiwaanka haddii la furo in zero noqonayo oo waxba laga helaynin, ama dee in yaroo Ilaahay u fududeeye oo ahlulkhayra, dadka khayrku kama dhammaado, laakiin ay macnaa qila min annaas inay yihiin baa laga yaabaa. Laakiin dadka saalixiintii sidaasay ahaan jireen. Walaysa huwa waxdahu, isagoo keliya maahine, dadkaas aynu taariikhdooda akhrina ama siyarkooda, cajiib bay arrintaa ku ahaayeen. Oo marka ay dadku wax weydiisanayaan qaarkood ayaa waxaa la lahaa, waxaad mooddaa inaad aduu siinayso waxaad weydiisanayso. Taraahu idaa maa ji'tahu mutahallilan kaannaka tuctiihi aladii anta saa'ilu, walow lam yakun fii kafihi gayru nafsihi lajaada biha, falyattaqi illaaha saa'ilu. Ma qaala laa qatu ila fi tashahudih, lowla tashahudu kaanat laa'uhu nacamu. Macnaa waxa weeyaan inaanu mayadaba oqoonin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa la yidhi maa qaala laa qad, weligii laa ma odhanin, wax wuxuu haysto weligii ma odhanin maya. Xataa hadduu u baahan yahay, haddii la weydiisto wuu bixin jira. Mar aad u qurux badan baa loo soo hadiyeeyey. Markaasuu nin saxaabi yidhi, rasuulkii Ilaahayow isii. Markaasuu guriga galo markiiba iska soo saaray. Kiiba saxaabigaa baa lagu yidhi, waa nebigu waxaa maradan yaree u baahnaa, maxaad uga qaadanaysaa? Waxaan doonayaa buu yidhi inay kafankayga noqoto, ma aha inaan doonayo inaan ku xaragoodo, laakiin libaaskii nebigu taabtay gacantiisa ayaan jeclay inay kafankayga noqoto. Subxaana Allah, akhlaaqda nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasay ahayd. Marka haddaan atbaacdiisii nahay iyo kuwii raacsanaa, waa inaan akhlaaqdaa iska baadhbaadhno. Nasal Allah subxaana wa tacaala an yajcalana min almuxsiniin. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa muxsiniinta, kuwa ahlulmacruufka fi hadihi dunya, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaa xawaa'ij innaas Ilaahay uu ku arsaaqo, Ilaahayna uu ka aqbalo. Waxaa inaga codsanaya nin walaalkeenoo inala fadhiya oo lagu xanuunayaan oo salaaddii cibaadadii iman karila, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo oo Ilaahay lugaha u caafiyo oo uu salaada iyo cibaadada ka soo qayb galo. Ilaahay baan u weydiinaynaa subxana wa tacala. Aamiin dhah. Allah caafiyo insha Allah, Allah caafiyo. Waa nin macruuf oo wada garanayno, jazaahu Allahu khayr. Arkaanta masjidkana in badan ka mid ahaa. Ilaahay caafimaad deg dega Allah ku arsaaqo. Inta kale inaga xanuunsanna Allah caafiyo. Inta dhibaataysan ee xabsiyada ku jirta Allah ka soo saaro. Kuwa u saciya ee wanaaggaas u saciyana Allah inaga dhigo. Sali allahuma calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.